Wasiir, waxaa jira hub sharci darro ah oo maxay hayday waddanka sanadihii ugu dambeeyeyba soo galayay.
Ma jiro hub sharci darro ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaa ula jeedid.
Saxaafaddu intay ku weydiisay, wasiir, aad ka jawaabi weysay, hubkaasi halkuu ku dambeeyey?
Marka haddii media aan su-aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, bis waa wax personal oo aniga khuseeya. Laakiin adiga su-aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla.
Saraakiisha ciidamada dhammaan waxaan idinku salaamayaa iyo sanatarada sharafta badan salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, guddoomiyahan horta su-aasha koowaad aan weydiinayaa. Guddoomiye, sidaan ognahayba markii wasiir loo yeedhayo guddiga joogtada ayaa maxay ahayday isu imaan jirtay, kadib ajandaha lagu soo dari jiray wasiirka toddobaadka noo imaanaya. Waxaan ognahay in guddiga joogtada ayaamahan aanay shirin, maxay ahayday, saas la adrigeed waxaana loogu yeedhi karaa in golaha ajando intii laga qoro golaha uu u yeedho. Labadaa midnaba maanaan maxay ahayday ku arkin in wasiirka loogu yeedho. Haddana waan ku faraxsanahay inuu wasiirku maanta uu maxay fursad u helo inuu aqalkii sare uu hor imaado. Wasiir, soo dhawow, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo dhawow. Weliba maxay waxaan rajeynayaa inaanu aqalkani ahayn madalihii furnaa ee maxay ahayday wasiirku uu wuxuu rabo uu ka sheegayay, waayo sababtoo ah maanta wixii aad tiraaha waa wax maxay ahayday qoran oo maxay ahayday dukumiinti gelaya, weliba haddii loo baahdana miisaan sharciyeed la saari karo. Marka anuu kuu digaaya wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waana talo walaalnimo. Intaas markii laga soo tago, su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jira hub sharci darro ah oo maxay ahayday waddanka sanadihii ugu dambeeyeyba soo galayay, iyadoo saas ay tahayna cunaqabatayntii laynaga qaaday. Maxay ahayday, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hubkii lagu qabtay Puntland, oo saa ay tahayna saxaafaddu intay ku weydiisay, wasiir, aad ka jawaabi weysay. Hubkaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa soo hadhay? Maxaa maxay ahayday halka uu yaalo? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in maxay ahayday laga siiyo warcad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta u dhaxaysa. Haddana maxay ahayday hadalladaada xanafta leh badanaa waxaa tahay wasiirka ugu maxay ahayday xanafta badan wasiirada xukuumadda, sababtoo ah ayaan dhexdaas ahayd waxaa jirtaa madal aad ka hadlaysay oo aad tiri maxay ahayday magaalada Muqdisho qori laguma wadan karo, sababtoo ah adiga hadda waxaan arkaynaa ciidamada ugu badan, maadaama wasiirka gaashaandhigga aad tahay inaad wadatid ciidamada ugu badan. Waxaana tiri madaxdii hore ee dalka soo martay hal qoriyo ah ka ama qaadan karaan, sidaas la adrigeedna ma bannaan bixi karaan sida dastuurkeenu uu qabo qodobka 20aad. Mudan wasiir, waxaa weeyaan in la bannaan bixi karo ama qoraal lagu soo gudbin karo, laakiin inaad tiraahid haddii qori aan aragno yuhuud maad tihiin baa ka dhacaysa niyadda ummadda Soomaaliyeedna, mudane wasiir, uma fiicna. Maxay ahayday shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda kala duwan soo gudbinaysana, mudane wasiir, waxaa la rabaa inaad maanta su-aashaas aad ka jawaabtid.
Su-aalaheedu iska su-aalo siyaasi ugu badnaayeen, qaybta dambe ayaa khuseysay wixii siyaasada bannaanka ku xalinayna, siyaasaddaas iga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii media aan su-aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, bis waa wax personal oo aniga khuseeya. Laakiin adiga su-aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla oo ah duruufta ciidankeenna.
Hub sharci darra ah ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darra ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeedid, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday in markabkii dowladda Turkigu ay lahayd ee hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkiga ee tababara ciidankeena Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenu ku jiraa, hubkii lagu qalabeynayey haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda aan haynay warqadihiisii u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu kusoo xirto usoo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa. Arrinta ku xigta duruufta ciidankeena iyo mushaarkiisa iyo kulli runtii dee waa intaan ka hadlaynay. Haddii ay saamaxaysa dhaqaalaha dalku, ma umalaynayo dowladdu inay ka hagranayso ciidanka oo 70% dakhliga gudaha ka soo baxa waxaa lagu bixiyaa ciidankeena lagu bixiyaa 70%. 30%-ka kale ayaa dowladda hay-adaheeda kale ayay aadaan. Marka hagar tiro badan ma jirto, laakiin dhaqaalaheeni ayaa yar. Arrinta ku saabsan ciidamadii Raaskambooni iyo halkaas taliyaha ayaan ku xawilayaa, sababtay tahay aniguna hadda xilligaas wasiir ma ahayn. Marka taliyaha ayaa taas aadaya. In general labada Shabeelle runtii shaqo fiican baa laga hayaa. Meesha hadda ciidamada ugu badan ay joogaanna labada Shabeelle waay. Hadda ciidanka uu taliyuhu uu arrinta uu lahaa hadda ma faahfaahinayn, oo qorshayaal xoogan oo hadda howlgalkoodu bilowmayo ayaa jira, ayay qeyb ka yihiin oo la isugu furayo deegaanada inay dadku si xora isugu socdaan, baabuurtu isku socoto, dadku maaragtay danahooda sida caadiga ahayd ugu qabsadaan.